Dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooro. Qabiilkina dheebayay dhibwiingana deersiyey. Dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooroy. Iska dhaguugsaneen dhinigo haaskula jeesane. Dhiiggoo ii dha'ankoo waa enaa. Dhalashooden ii sumadeen ay dhungne. Iska dhaguugsaneen dhinigo haaskula jeesane. Dhiiggoo ii dha'ankoo waa enaa. Dhalashooden ii sumadeen ay dhungne. Dhabta istusneen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fiirsadayaal ka dhawaada. Wayba la fadhiya Abwaan Canjeex oo inta badan eed wadan kasaa Digil Mirifle meel walba ay roogaan. Abwaanka mardhow yaa kala kulmay Jaamacadda Khayre University, u soo meelasay ardayda walbada uu soo faa'iideeyo. Abwaane, ha ka dhawaaw telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ka dhawa telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka dhawa, waana eedan mahadsantiin. Ana sida ada sheegtay Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan yaa li ere, Canjeexa ka maga dheera. Afyaalna wali ereela dadka ma aragne afkayna ba isku badan afka maay eedan bilirinya. Afyaal wal ere, gaashaan wal ere, kulli abwaan le waaye. Isnagadayan yo dhanba. Marka yacni eedan ka faraxsana inaan geedka ma aragne ka kulungno Jaamacadda Khayre, isin oo yacni daacadii Koonfur Galbeed, eedan ka faraxsana, waana ka dhawa.
Abwaane, inta badan taariikhda nololeedka walbadan ku sheekaynay, laakiin may wal koobaydii faday qadiyadii Digil iyo Mirifle sida gobol laha ka koobay. Taariikhda sida ili Koonfur Galbeed li gobol ahayti oo saadeeba ku warqabtaa sida gobol laha ka koobay. May ku xasuusata taariikhda Koonfur Galbeed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta taariikhdan Koonfur Galbeed, ma aragna, yacni taariikh badana, taariikhdii eeda aan dheerta. Wal hata yacni laha koobo karo ma ee, laakiin waqtigiya waa leta. Macnaa Koonfur Galbeed naftiyeeba way hama martay, yacni marxalado iyo hama martay. Ko way leeraayay sidayna xasuusugna, way ha ka batay, ma aragne, xisbi Digil Mirifle iyo la eri jari oo la suubiyey 1947dii la aas-aasi. Xisbi Digil Mirifle wayba haayay calaamadiis calaamo cagaaran wo. Oo fadaasan walsin helo koro, yacni wal haaye sawiradaasan, ma aragna, yacni wal haaye lama seefood iyo calan cagaaran iyo Bakool iyo bil iyo haayeen, wayna aaminsanaayeenaa diinul Islaam oo halku dhigsho madaas way baa la eraayay: "Yaa ayuha xasbiyatun ashhadu an laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah", yacni seeful Islaam ayaa la eri jari. Marka xisbigaasayto halgankiijay dadkii aas aasi way hordareer ku hayay Sheekh Cabdullaahi Moxamed Begedi yaa ka sheegayaan dadka taariikhda gordaaw. Laakiin masaajidkan Baydhawa tafsiirka bilaaw yahay Sheekh Cabdullaahi Moxamed Begedi, masaajidkan Baydhawa laakiin tafsiirka bilaaw yahay. Marka lan caalim ee wahaay, kheer Ilaahay siiya, Ilaahay naxariis, raximallah. Marka alaa kulli xaal, xisbiya halgankiijiya way hadeeray ilaa, ma aragnay, yacni lixdameydii. Kolley haddee walaan siyaasu, yacni haddee waa siyaasi laka caburi. Wa kubacdi dowlaya Soomaaliya ku dhalatay, haddana dowladdii dowlad kale ku dhahbatay oo revolution oo kacaan eh, wali iyo dareertoba burbura dhiyi. Haddana way abuurmay ururay abuurmeen sida SDM oo kale iyo SS, yani USC, SSDF, haddana ururadaasa abuurmeen. Haddana SDM way baa yani wali hawadoob way haddana dhaliiday iyana qowmiyadda Digil iyo Mirifle oo ma aragnay laka dhisaay, ma aragnay, yani Baydhawa oo.
Xarunta madaxtooyada oo yacni waqtigii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, hadda burbursan, yaa yacni meela laka dhisi. Way haya na shanta wareega la eraayi, way kumid haayay Doctor Xasey Xasan Sheekh Ibraan yaa kumid hayay Doctor Xasey, way kumid hayay yacni Doctor Maxamed Cali Xaamud, way kumid hayay yacni Doctor maaragne Doctor Maxamed Cali Xaamud, way kale kumid hayay yacni Doctor Muuse Cabdi Muuse Mayow, way kumid hayay yacni maaragne yacni Shariif Xasan oo hata oo geeka yacni usumada eleleeya kumid hayay, way kumid hayay lankii shir guddoonka ku haayay shirkaas, Ilaahay naxariisa Sheekh Yaro Abdiyo kumid haay. Shanta wareega la eraay, maaragna yacni qoomiyadda Digil Mirifle madii la dhisaay. Kubacdi qoomiyadda haddana yacni jabhadoogii madaas jareen yaa burbureen, Salbalaaraha weerartii wal burburi. An naftay ka jari wasiir ku-xigeenka warfaafinta la ing magacaawi. Kubacdi haddana halgankii dareeri, RRA waa haddana aas aasanti, ma aragna yacni 15 bili 10aad, ma aragna yacni 1995-tii iyo RRA aas aasanti, wayna laka aas aasay meel la eraw yacni Jafey, 15 bili 10aad Jafey laka aas aasi. Haddana ma aragna Doctor Shaati Guduud oo korneelna haya liindhiibi usu ma aragna ku haaye, hormuud ku haaye. Kubacdina guddoomiye RRA usu nagadi kahor yacni sarkaalka hogaamiyaa ahaay. Wali iyo halgantoobiyana way dhaliiday dowladdii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Shaati Guduud madaxweynaha ku haay.
Iyana gobol hayti?
Li gobol.
Li gobol.
Qoomiyadda Digil Miriflana li gobol ah laka dhisi. Dastuurja iyo sharcija walaaja dhan wal haye. Haddana Shaati Guduud li gobol laka dhisi. Iyana walaaja wal haye. Lanka hadda calanka geeka la haysado, uno calanka qowmiyadda ana danaftiya walaa ku dijiyi iyo kii SDM ha ku bilaawatay walaa ku dijiyi, ana dadka dijiya kumid haaye. Calanka way kusoo binay green iyo blue. Blue oo Soomaali eh iyo green oo yacni our land, yacni maaragne oo una kamatelaani yaa hayti. Laakiin shaati way ka daray six stars yaa ka dari, xidig yaa ka dari, way kale ka daray red yaa ka dari, oo ujeedadii ahayti macnaha haddii unu maaragne nabad iyo Soomaalinimo iyo una kawayno, haddee wayni kalafaasayni una galantayna adeegsana camal yaa laka matalay. Macnaa blue, red iyo nay green. Macnaa buluug oo Soomaali ah, redkii oo yacni qaab ciidan ah, iyo nay green oo maaragna zaraac oo dhulkun oo barwaaqada ee Digil Mirifle yaa laka matalaayay. Saasaa kuwali li xidigna saari.
Marka ata calankii li xidigta ka sawiran.
Li xidigaa saari, laakiin lixda xidig usugaabaan saari, geeskaa ku saari. Wali ha dareerto markan yacni mar lamaad haddana li gobola lin fadheedi ini walgorodkii in fadheedeen bacdal juhdi iyo yacni dood badan iyo dadaal badan, way habatay in li gobol la dhiso. Wal dhisi litii gobol, way la dhisay golo guurti la dhisi, way la dhisay yacni maaragna yacni doorasho la suubiyey, steering committee iyo wali lahama marooba, madaxweyne la dhisi, baarlamaanka la dhisi, maaragna yacni kulli sharci ay siiyeen baarlamaanka liti gobol. Way nasiibka Ilaahay ka daray, dad badan aan tartamay, laakiin maaragna yacni inti aan ku xasuusana, madaxweynihii oo madaas liin magacaabay Madoobe Nuunow Maxamed, Ilaahay naxariista, raximallah, Cabdifataax Geesey, Master Maxamed, maaragna Leesto ayaa kumid haayey, way kumid haayey, maaragna yacni malankila araay Injineer Saalaxa kumid haayey, wayba kumid tahay doctorko kale usna Xasan la aray dhuugsan lingordaay kumid haayey. Marka ada nasiib faylahan waya ka bahay mudane Madoobe Nuunow yaa madaxweyne nagadi. Kubacdi baarlamaankee la dhisi, taariikhdaas kulli wal haaye. Ana i way ku naganay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo kameeldeer ah, Xaaji Cali ama Sheekh Cali la aray, generaal haaye oo hataba roogo iyo anna.
Iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad lamaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Usu guddoomiyihii ahaay, anin guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka ahaay lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yarkoo kale usuna ya ihigi Axmed la eraayo, usuna yacni Jire Warfaa la eraayo yaa jari, usuna guddoomiye ku-xigeenka lamaad ahaay baarlamaanka. Laakiin madaxweynunow way baa guddoomiye ahaayay oo madaxweynenimada ka ahaayay yani Maxamuud Sayid yaan ahaayay. Marka calaa kulli xaal markii dambana yani tii wali dhii wal isla ogiya dowladdii ma aragne.
Taariikhda Koonfur Galbeed walbadan ku sheegday oo aas-aaskii ilaa iyo RRT oo heer jafay kadhisi aad nin ku sheegday oo hogaamiyaasha shalduguna ilaa tali gobol ada calankina ka dheganta oo adin abwaankii Digili Mirifle caanka
haya. Kasi.
Maamulka Koonfur Galbeed walba maamulaha sida gobol Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose. Calankina li gobol Shariif Xasan weli ma ku zuulin. Moys arag kore li gobol isma bixin oo lahkanaga kor ya muuqato.
Kasi. Horta li gobol ma aragne adduunyada ahbadaad fiirido, dhul badanaa wal badan la qobsaday, dhul badanaa la dulmiyey, waana hakanagadi. Hadda madinu fiirin adduunyada meelo bersho wala kudhiyo haay. Iraaq mega goor dagaal ku dhihi walkoo ma yani burbur badan aha marti. Weli hataa ma degan. Marka adduunyada ad aragaaso yani horta imtixaamka isku jare. Uno mathalan ba hata li gobol. Ana may ka eri guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka lita gobol ahaay. Ana wal li gobol ahayna ma aaminsani. Ana shakhsiyan ma aragna lankii si kalan dhagama usu untaale. Ya, ana wal li gobol ahayna ma aaminsani. May walayne li gobol walaa ka halgangni. Wal hadda bilaawday ma eh. Abi isirna ha ku deerni. Dadkii una noo cilmi badanay, noo aqli badanay, hana dhalina ha ku deerni. Maya kin ku sheekoy 1947dii ilaa waqti alxaadir iyo wadankan lahan halgamaay. Ya, marka ana li gobola aaminsanaa. Dadka hadda ma aragne fikirkaas kale aaminsan iyo intaa leh oo su'aaliye iyo jawaabtiyo iyo isku leh, laakiin ana li gobola ahaa.
Marka see horta lahkanaga kor liti gobol?
Wallaahi li gobol ana dadka la badanta, laakiin ana aragtida tiiday maaba ila badanba. Shalay ba hadalay laka eri maaye, haddana hadal in baahanta. Ana aragtida in baahanta. Geega Digili Mirifle oo fadheedo oo geega lagu bilaabo una dalkayna unu le li gobola ana. Wali una walnina lana diyaaran ana hadha waayana. Hang le an baahanta goba ana. Ya, barke way bua wali ada ululo ada badida sitona kila badlaayaan. Wali ada fududaay sitona kila fududaadeen. Ya, marka an intaas aan baahan yahay oo shalay dad fadheeday isfahmilay wal suubsaday ogda. Hatan hoba fadheedaan. Ya. Tan kale weli ku dambay mugo horta hadal leh ma aha. Hal deeroy ba aad horta meele.
Okay, reer dadka qaar may aaminsan yihiin in inshaada gobolada Jilible iyo insha deegaan Jamaame, Kismaayo iyo meelasay hataa reer deegaan ma in sheegan lahayd?
Ani wayba kin sheegay dalka iidan gorode.
Absolutely.
Ma haddii ma aragne wala siyaasadeeyo. Mise hoobo ma aragne yacni sidii Soomaali haada jirtay taariikhda qobto mise lahamari haddii hoob laku hadalaaw. Lanko meelseedo kore walaka nagado kore. Mushkila male taas, macna weyn masuubiyaaso. Ya, ama dadkaasba kumid nagadoy, ama weji kale ka seedoy, oo qaab dowladeed oo kajeytib ka seedoy, meeliba yacni maaragna lan degaankii kumid nagadoy, macnaha walaasku nagado kore. Mushkila male. Ma jirta adduunyada ummad shileedii oo halko reer leh oo yeelay wal yeelay meel xukumas adduunyada ka yarta taawiya an. Aragtida tiiday. Hadda mathalan madan ku qaada United States of America. Ma eh reerko ma eh. Yani, laakiin dhab ahaan madii lagu hadalaaw. Ana hal wal oo wiinya wal oo dadaal badanya, laakiin lan dadaalaya aha. 1957dii ano 15tay madaasay goti. Ya Kismaayo galay an. Madaas way jirtay dowladda Talyaaniga jirtay. Kasay oo daakhili iyo dowladda Talyaaniga roogdi. Calanka Soomaaliya hoose jari, kan Talyaanigana kore jari. Waa 57kii ha. Kasay. Ana calanka way ka saaray Kismaayo. 1960kii calanka Kismaayo ka saaray. Alxamdulillah, Ilaahay aan ka mahadiye, haa. Kasay, Ilaahay aan ka mahadiye, mahadaas Ilaahay geesi aan ka mahadiye. Kasay, dhulkaasaytow dadka degaayaan walgorodee. Hoobaadaa ku tabto Kismaayo, Goobweyn waa in jirta Goobin wayba anjarte meelo webiga kukudaraw Kismaayo, webigan Ganaana meelo kukudaraw mise Jubbaland gordo meelo kukudaraw Goobin. Goobin Kismaayo haddii badato anjarta 12 kilomitir mise 10 kilomitir anjarta kasay. Goobin hoob ada ha dhaafto horta buurta lug loo waaye. Waa Maxamed Siyaad Barre saldhig ciidan yaa kuwele military ah. Buurtaas hoob ada koryaada ha korto horta Yoontoyo way kan jirta 8 kilomitir hoo badato. Ana dhulka mari maayo wala inku sheekoyo me kasay. Embigaada meelaha ku gallo dadka digaa kulley dadka mayta ow embigii meelaha ada ha ku gallo Xamar lay ka kooyaas.
Hataa asku aamas.
Ma yaaba beero falaas ha ku qaado korte, gala korte, aamo korte kasay, laakiin dadaa isku leh kasay. Webiga jinish dhanishay ee ana jidka dhiniguna ku mari Jamaame hejey dhiniguna ku mari kasay. Kismaayo madi ana roogi sadi company yaa koyti langordaawa aha. Sadida company to wayla raay Borochet, to wayla raay Paul Smith, to wayla raay Strabag. Strabag jidka suubiyey la Kamsuumi suubiyey. Paul Smith dekada Kismaayo yaa dhisi, Maraykan ahay. Strabagna German ahay. Borochet Ruush ahayd. Warshadda hilibkaa dhisti. Ana fartun warshadda oo ka goti fartun ada aragaaso dadka aasaaska dhulka.
Warshada hilibka mise warshada?
Warshadda hilibka, meat factoryga yaa oo ka goti an dadka aasaaska dhulka indhik yahay 63 kastay. Marka lan dhulka eedan gordaa ahaa. Laakiin hadda mudyaalkunba way habahayin maragna walbadan layska ka kabo haye.
Okay, hadda marka fiiriyaa mas'uuliyiin badan Digil Mirifle aanka oo isle taariikhdan wal badan kasoo taariikhda Digil Mirifle iyo deegaanada wal badan kasoo hogaanka Koonfur Galbeed hadda ka fiirsaday oo kale TV-ga Koonfur Galbeed ka fiirsaday ma islata oo adan ka baaqan lahayti oo aasaas kaliti gobol ka bilaabo kor Shariif Xasan Halsan oo leer ku yaraan namana?
Way buaha horta lanka mas'uulka Ilaahay mayna liyaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Horta adduunkan Rabbiga isku leh addoomeen u soo abuuridi lamba sab meelka seedo USA seede xumaalnay ka seedi iyo aayadda baa sheego haytay argaase samaalnay ka seediba, laakiin way ba lahaa Ilaahay mayna leeyaa wactasamuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ummatun wayle embaahanta dalkun yo isku le shakka maka jaro. Maaragne haddee maaragne lan oo si kale an fikiraw masan xisaabtamaw ummadoo dhan baa laku helay, laakiin xaqa hob laku hadalaw ardun yo isku leh muwaafaqa le embaahanyiga qoba ana hob yo geega fadheedaano ernaan dhulkun unu isku leh waana fikirkanga qaadan hob yo araan lagnama korkoyo kor wali korkoy wayleha walaahi ba adduunyada ku dhiyaw yah ma aragnay adoob alla fadaw geeka shaatigu adam liidiyaad ana ama laha qofadana kila qobsado koreed kaas ma mushkil ma leh.
Shaarka ingna kilo kale.
Doolday galaasa maaye mas adikin gohe mas ani in gohe ma qayla maqade go dadka kale ku guraayan ogda.
Alaaytaan meelata dhulkii kiigin.
Dhulku noo leh.
Idan maas.
Ilaahay hobla ku qabsadaw ana saasa aaminsana ha saasa abi isra ku deer 50 guyaala ebedkin kugta lahasin ku kawayaay inay walkastaano korhaankataanga idaawadinka hadaasi kiyaanoodiyo badantaa ay siinkadiinay lama kolkaynigu muumung mayka kufiya korshay mayka dhigaaw kutubka Qur'aanka kariinka gobee kudariigo taano jirjirkaa jidanga hurnamaka kooyase kaha anhoodada kushkale jare katubidaw edewka hano kelbaawe ku berimeen dadsho dalsho kumi iku sorka doorsadi ka firingaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone koreyti ehelsho ka duulaayanga ankaalmoyaayang karaawayadii jaroosho korjeediya kalaan kalaayang kabiiradii xurnimaadii onkarkaraaya hanuun kurbooyayana ku kaaftoomaa lahaa karankii isirkiin ku dhahaleen abowyaal hoosiin ka siisiyo Kurtun iyo Baar Dheere kulli sheegeeda Korombood iyo Gasa Dheere Kulinjireer iyo Hudur Baydhawo iyo Kurowrowe Kanre iyo Waambati Lama Kuunyi Afgooy Hamar Karkaarooshey Kuurkuurkii Marke iyo Baraawe iyo Kamsuuma Turdhe iyo Kismaaye Kooyaame iyo Jabaayo Juule iyo Kiyaambooni Kulbiyow iyo Afmidow Kudhaa iyo Goba Kenya iyo Etoobiya lamada keed us iyado Kidkiimaridi kortinga kuweerasay sumadinga linkasaay kagashiimasen 1884-tii geekan korfuul i koyti ka etina dalkin ha ku kaynaanten 1000 kilomitir haanu ku koyen duulkasa kudaadaday maalkin kasbeegada isinku baahantin dhatinga liiska kentaabi kashin haataawa meelo ka kuusumaasaana reerkaagow iyona reer kulay kaliyo iska kiriyaasan kasdornaantin kuta kale jirta lisinku kaayayo dogon inkasaane kobonkii iyo galoolkii tugeerkii iyo kullunkii kurtugma dhaafayaan oo ti kulisha kadab goyohayan kolkug nabaadguura kula koofi arlaada kulumaatalada kufka Digil Miriflow isinku haamoysantiina dinghay kabaaloy kumayaal marayo hay kelkeloy sidii la kasaay karaamooye harame kidkeero quraanka aradun laka kasabay hakabsadaasaana guul kolkiinga, hakabsadaasaana guul kolkiinga, hakabsadaasaana guul kolkiina.
Way bahay abwaan Anjeh oo walbadan usanin ku sheegay taariikhda Digil Mirifle. Hataba suusa sheegay dhulka may baan baahanya Koonfur Galbeed jilibla ijamaam igedi ibay kolba may bas ku leedahay Koonfur Galbeed shacabka Digil Mirifle, laakiin may baan anbahan taar inti la sheega dhulkii kaana anbaahana li goboleena. Idan maasni abwaanku kumaadnaana fursada qaaliga ee usanasi oo inta badan walbadan uu ku ogaanay taariikhda Digil Mirifle nankii walbadan ku kasayna.
Badan reeli kor, laakiin jaro kor, laakiin dalka unun leh. Caadi waa.
Eeda maasha Allah, eedan maasanta guud ahaan tahay gabagabeena barnaamijkii oo gaarka ah abwaan Anjeh oona kula kulanay jaamacadda Khayr University ee magaalada Baydhabo. Abwaane, fursada qaaliga kuma naga.
Adi isig mudan, isig mudan, eedan ma isig mudan, isig mudan, eedan ma isig mudan, isig mudan, eedan.
Dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooro. Qabiilkina dheebayay dhibingana deersiyey. Dhallaanka koraaw dhegtiisalku dhooroy. Iska dhaguugsaneen dhinigow haaskula jeesane. Dhiiggoo ii dha'anko waa enaa. Dhalashaden ii sumaden ay dhungne. Iska dhaguugsaneen dhinigow haaskula jeesane. Dhiiggoo ii dha'anko waa enaa. Dhalashaden ii sumaden ay dhungne. Dhabta iskisne.